Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay shaqaale weynaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska.
Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalka kan UK ayaa maanta waxaa soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyadoo wasiirku halkaasi kula kulmay shaqaale weynaha safaaradda, iyadoo halkaasina ay goobjoogayaal ka ahaayeen ama ku sugnaayeen dhalinyaro dhinaca sboortska oo had iyo jeeraale ku ciyaara magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa aan nasiib u yeeshay inaan wasiir ku-xigeenka halkaasi dhowr su-aalood aan ku weydiiyo oo aan kula kulmo aniguna xafiiska safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda kadib, waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa howlwadeennada xafiiska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo ugu horeeyo Ambassador Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar. Howlwadeennada kale ee xafiiska, rag iyo dumarba, aad baan uga mahad celinaya soo dhaweyntii ballaarnadii ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa maamulka telefishinka qaranka ee jooga magaalada London, waayo waa tiimkaygii aan la shaqayn jiray markaan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa, Caynaawi iyo ragga kaleba. Dowlaha dareenkaygu waa waan soo noqnoqdaa Ingiriiska, marar badan baan soo gaadhaa. Runtii waxaan isleeyahay qurbo joogta dalka dibaddiisa ku nool meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa waddanka UK, gaar ahaan waddanka UK weeye. Qurbo joogtu Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda horeysiyo dambeysaba lafdhabar bay ka yihiin, hadday noqoto halgankii iyo hadday noqoto xaaladda iminka aynu ku jirnoba, hadday dhaqaalaha noqoto, waxbarashada, horumarka, dhan walba iyaga hogaaminaya, dalkuna la-aantood ma shaqeeyo. Runtii intaan joogay waxaan la kulmay dad aad badan baa soo dhoweeyey, goobo kala duwan baan kula kulmay. Waxaan farayaa un waxa weeyaan un dalkoodii uu baahi weyn u qabo iyaga wada jirkooda, iyaguna inay intay halkan joogaan iskuna duubnaadaan, qarannimadooda iyo dowladnimadoodana meel kastoo ay joogaan inay u dhug yeeshaan oo ka warhayaan xaaladaha isbedelaya, duruufuhu siday yihiin. Wadajir baan farayaa iyo inay wadajir sidii aynu kusoo caanamaalay Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda iyo qurbo joogtooduba ay wax ku ahaayeen, dalkooduna wax ku ahaa, inay waa run oo nidaam dimuqraadiya baynu qaadanay, axsaaba kala duwan oo kala fikra, laakiin fikradda weynaynu waxaasoo dhan ku dhisnay waxa weeye waa sidaynu Somaliland u wanaajisan lahayd oo nabada oo dunida ka mid ah oo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeduba mid cadoo jiho la garanayo oo caafimaad qabta, horumar la u socota. Marka mabaadi kasta xisbiye kale sidaa ka tirsantihiin, waxaan idin farayaa un inaad jiritaanka iyo qarnimada dalkiina inaad usoo jeedaan oo aad sidii awal baad ahayd inaad ahaataan. Intaasun baan fariintan halkan uga diri lahaa weeye.
Dhalinyaro yaryar oo iyaguna dhinaca kubadda cagta ah ama ciyaarto sports ayaad qudhi runtii maanta halkan kula kulantay oo iyaguna ay fursad ahayd inaad la kulanto. Maxaa idin kala baxay dhalinyarada?
Wallaahi waxaa noo kala baxay runtii maanta jadwalkayga shaqan halkan ku joogay waxay igu qornayd inaan soo visit gareeyo xafiiska. Runtii si aan ku talagal lahayn baanu la kulmay shir weyn oo xafiisku halkan ku hayo niman dhalinyara oo runtii qiimo badan leh oo reer Somaliland ah oo aad fahankooda iyo garashadoodu uu aad iyo aad u sarreeyo. Runtii shirkaasi waa kala qayb galay safiirka oo dhalinyarada la qaadanayay. Sportkuna waa waxyaalaha ay ummaddu isku fahanto hadday xataa kala afaf tahay, gaar ahaan kubadda cagta iyagu ay u socdeen. Inaha iga baxay dadkaasi waxay ahaayeen tiimam Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda ku cayaara oo magaalooyinka kala duwan ee waddanka UK ka kala socday ahaayeen. Runtii aniguna waxaan wax ka garanaya bay ahayd, anigu sportskan ka tirsanahay oo cimrigeygaba intii badneyd kubadun baan ku qaatay, welina waan iska cayaaraa. Marka runtii shir aad u qiimo badan iyo waxa kale shirkaasi qiimaha ku lahaa waxa weeye dadkaasi sida ay u doonayeen dhalinyartaasi inay iyaga kaalintooda oo inay kubadda cagta cayaaraan inay kaga midho dhaliyaan sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mid noqon lahaa waddamada caalamka. Arrinka xiisaha lahaa arrinkaasuu ahaa. Wasaarad ahaan annagu waxaanu u taagana waxaa ka mid ah oo kaalinta iyo mas'uuliyadda aanu qaranka u hayno waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo horumarinta dadka qurbo joogta qaybahooda kala duwan.
Dhalinyar bay ahaayeen, lafdhabartii dalkay ahaayeen, sport bay ahaayeen. Runtii arrimihii shirku ku saabsanaa intii wasaarad ahaan ee dalka iyo dowladda kaga saabsanaydba waan mas-uuliyaddaana waan qaadanay, waanaan ku wargeynayaa insha Allahu markaa noqdo arrinkooda iyo siduu isugu duba dhacayo. Dee inahaasi farxad bay ahayd markaa inaan dhalinyarada la kulmay, runtii farxad bay ahayd.